In GDP-gii dalka uu kor u kacay, balse waxaynu ognahay in waddankeennu uu weli kaalmaha ugu sarreeya adduunka kaga jiro musuq maasuqa, inaysan jirin weli maalgashiyo caalami oo dalkeenna laga hirgeliyey, inaysan jirin shaqo abuur loo sameeyey oo dhallinyaradii Soomaaliyeed dalka ay ka tahriibayso, saboolnimadii iyo macluushiina weli ay taagan tahay heerarkii ugu sarreeyey dalkeenna. Waxaanu rabnaa, mudane wasiir, barwaaqada aad buugga ku qortay halkana aad ka sheegtay, bal inaad noo faahfaahiso meelaha ay ka timi iyo meelaha la aaday. Mabaadi'da waxaan ku duuli karnaa marka habraaca waxa naga qaybiyey uu israacsan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuusan israacsanayn oo warqadda auditka ee soo baxday baadhistii ay sameeyeen ay sheegeen miisaaniyadda aad keenteen warbixinteedu inaysan waafaqsanayn xeerarkii miisaaniyadda, inaysan waafaqsanayn xeerarkii hantidhowrkii la ansixiyey, inaysan waafaqsanayn sharcigii dalka. Marka taana waxaanu doonaynaa waxaad kaga jawaabi karto intaad halka timaado inaad noo faahfaahiso, haddiiba aysan waafaqsanayn xeerarkii waddanka, mabaadida guud aan ka duudana waxay noqonayso iyo waxa sababay oo loogu soo dari waayey lifaaqii Hantidhowrka Guud. Isagaa wakiil nooga ah hantida dalka, waxa la gaday, waxa taalla, waxa baxay, isaga ayaa wakiil nooga ah. Isagay ahayd lifaaqiisa in lagu soo daro, laakiin automatically warbixinada uu daabacay iyo xisaab xidhkani isma waafaqsana. Faahfaahinteedaanu kaa doonana. Qodobadooda iyo su-aalahayga waxaan u daysan doonaa marka la galo, laakiin waxaan rabaa iyadana inaan ku daro, wasiir, sida aad halkan ka xustay mashaariicdan oo aad u kala qaaday afarta qodob ee ah kabka miisaaniyadeed, mashaariicda dalka, cashuuraha gudaha iyo dakhliyada kale oo aad halkan ku faahfaahisay, iyaga laftirkooda su-aalo badan baa dul hubanaya. Sida ku cad oo aad sheegtay, lacagaha la siiyey dowlad goboleedyada dalka iyagana lama socdaan wax lifaaq ah oo ka yimi miisaaniyadda wasaaradihii dowlad goboleedyada oo ay soo raaciyeen. Marka xisaab xidhka la samaynayo, hab noocee ah ayay uga imaanaysaa xisaab xidhku dowlad goboleedyada dhaqaalihii la siiyey? Maxaa sababay in dowlad goboleedyihii aad ku soo caddaysaan keliya in dhaqaalihii la siiyey, laakiin wax faahfaahin ah oo ka timi xisaab xidhkoodii aysan la socon warbixintan? Gabagabadeyda, waxaa sidoo kale xisaab xidhkan ku caddaysay ama halka ka sheegtay inay jiraan deeqo la siiyey mashaariicu ay sida ku qoran buugga, laakiin aan u daysan doono xilligeeda, in la qeybiyey dhaqaalo fara badan oo gacmaha laga siiyey qoysas badan oo Soomaaliyeed oo lagu magacdaray ka dhaqaale, laakiin iyagana aysan jirin wax faahfaahin ah. Dadka lacagta la siiyey yihiin, xaggey joogaan, maxay ku qaateen, iyada laftirkeeda lama socoto, laakiin waxaa ku qoran kab dhaqaale oo ummad la siiyey. Marka anigu waxaan qabaa soo jeedinteeda u dambaysa aan Ilaahay ka boqno. Waxaan maantayna hor yaalla maaha xisaab xidh, kama muuqdaan halbeegyadii laga rabay xisaab xidh. Waa warbixin aan waafaqsanayn xeerarkii dalka oo lasoo naashnaashay, laguna soo qoray garaafis iyo sawirro xaysiis ah oo qurxo badan. Ha naloo keeno miisaaniyad xisaab xidhkeedii 2024 marka aanu ka doodno. Inta kale waa iska gacmo daalis.
Mahadsanid, xildhibaan. Xildhibaan